Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa ka hadlay eedeymihii maalintii shalay ahayd wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland uu u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasi oo ay ku loolamayaan gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay waxaan loo baahnayn in wasiir madaxweyne ku-xigeenkiisii uu warbaahinta ka eedeeyo.
Sagal iyo Horn Cable TV waa mahadsantihiin. Xisbiyadu de sharci bay leeyihiin oo mar walba shirarkooda, shirweynayaashooda iyo shirarka golaha dhexe, xeerka iyo qawaaniinta xisbiyada sheegaya, dastuurka Somaliland uu sheegaya. Marka de waan bogaadinaynaa, laakiin xisbi weyn weeye xisbiga Kulmiye, iminka muddo 18 sano ku siman dee saaxadda siyaasadda ku jiray oo xoogan, laakiin waxaad moodaa habdhaqanka xisbiga Kulmiye ee maanta soo baxay inuu yahay mid aad iyo aad iyo aad iyo aad Somaliland u foolxumaynaya. Waa markii koowaad ee uu madaxweyne ku-xigeen wasiirkiisii intuu TV-ga soo fadhiistay maago, isaga oo labadooduba musharaxiin yihiin, oo wasiirka ganacsigu uu madaxweyne ku-xigeenkii maago oo dee ku dhaca intaa leeg. Waxay ku tusaysaa in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi aan ixtiraameyn qawaaniinta iyo sharciga dalka. Marka inay shirkooda qabsadaan dee bogaadina, laakiin waxaa foolxumo ah in madaxweyne ku-xigeenkii bahdil iyo balanbal iyo bohoof shirkaa lagu bado iyadoon shirkiiba la gaadhin, oo madaxweyne ku-xigeenkii col hortiijaba laga dhigo, oo madaxweyne ku-xigeenku waa astaantii qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa astaantii qaranka. Waxaan u rajeynaa xisbiga in conflictgiisa xalisto oo ay dee sidan si ka duwan. Hadda monopoly baad moodaa, wax walba monopoly loo xidhay marka laga tago kursiga madaxweyne ku-xigeenka oo dee xisbiga dee booska afraad, guddoomiyaha afraada ahna dee madaxweyne ku-xigeenkii qaranka. Marka wallaahi waxay noola muuqataa in dee dhinac ka raran tahay tartankaas, wax tartan aanu jirin, ay tahay mashxarad dhinac keliya ka raran, oo weliba dee wasiirka shalayna uu dee si xun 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 ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Saylici.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka, marka laga tago mansabka ay labadooduba hayaan, waxay ku tartamayaan gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Maxaa u diidaya in wasiirku uu dhaliilo nin ay tartamayaan?
Waxaa u diiday walaal, dee madaxweynihiisii ma dhaliili karo. Wuxuuna u dhaliilay dee madaxweynuhu wax fagaara oo dhaliila muu samayn. Qofka aad doonaysa inuu ku dhaliilo waa inuu fagaaraha kaa dhaliilo. Marka faqa hoose mayna ogin waxay faq hoosaa jira bay dhahdeen, laakiin fagaare madaxweyne ku-xigeenka cid kamuu dhaliilin. Mana difaacayno daanu madaxweyne ku-xigeenka, waa xisbigoodiyo, laakiin waxaan u aragnay in madaxweyne ku-xigeenkii lagu bahdilaya halkaa, oo wasiirka ganacsiguna isku hadlayn iyo dhabartaabasho uu muujiyey, oo wax tartan la yidhaahdaana ayn halkaa jirino, oo awood kale muujiyey wasiirka ganacsigu. Kulmiyana waxaweye dee waa meelaan la tartamaynba, masabadii oo dhan lama tartamayo, mid keliya lagu tartamaya. Ani waxay la tahay foolxumo. Waxay ahayd in masabka madaxweynaha lagu tartamo, ku-xigeenka lagu tartamo, guddoomiyaasha lagu tartamo. Marka dee wax maaha hebel maxaa ugu dhaliilaya, hebel maxaa u dhaliilaya.
Sagal Beeldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.